Waa qeybtii labaad oo ku saabsaneed ictikaafka. Maantana waxaan ka hadlaynaa ictikaaf shuruuddiisa maxaa waa, qofka inuu ictikaafo maxaa laga rabaa, arkaantiisa uu ku taagan yahayna maxaa waaye, aadaabta qofka laaga baahan yahay inuu ictikaafo maxaa waaye, ictikaafkani maxaa buriyo, qofka hadduu wax sameeyo laga yaabo ictikaafkiisa inuu ka kacayo.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horjoogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sideedaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Xalaqadeena maantana waxaan ka sheekeyneynaa shuruud alictikaaf maxaa waaye, arkaantiisa uu ku taagan yahay maxaa waaye, aadaabta laga rabo qofka muctakifka maxaa waaye, ictikaafkani maxaa buriyo. Afartaa su-aalaan ka jawaabeynaa insha Allah tacaala. Qeybta koowaad haddaan u nimaadno, ictikaaf shuruuddiisa maxaa waaye? Qofka inuu ictikaafo waxaa laga rabaa shuruudahan soo socda. Shardiga koobaad oo qofka muctakifka laga baahan yahay waa inuu ahaado muslim. Qof gaal ah maanta dhan hadduu ictikaafayo lagama rabo, mana laga aqbalayo. So qofka inuu ictikaafo number one waa inuu ahaado qof muslim ah. Gaal iyo qof diinta ka baxayba labadaba ictikaafkooda lagama aqbalayo. Tan labaad, qofka waa inuu tamyiiz leeyahay. Tamyiiz waxaa qof waalan inuusan ahayn ama qof cabsan inuusan ahayn, qof wax kala fahmayo, qof caaqil waa si kale haddaan wadhigno, qof caaqil ah oo qaangaar ah wax fahmayo. Hadduu qof wax fahmaynin, waalan yahay ama cunug yar yahay, shuruud alictikaaf wuu ka dhacaa. Shardiga saddexaad, qofka muctakifka waa qof ah daahir, daahir min alxadath alakbar. Laba xadathaa jiro, xadath asqar iyo xadath akbar. Kitaab tahaaray ku jirta. Xadath alasqar waxaa la dhahaa waxyaalaha weysada jibiyo kalo. Xadath alakbarna waxaa waxyaalaha qabeyska waajibinayo. Idan qof janaabe ah hay ma ictikaaf ma soo gali karo. Gabar dhiig caada ama nifaas u joogan ictikaaf ma soo gali karto. Bal hadduu u yimaado janaabo u timaado ayagoo masaajid ku jiro, ictikaafkooda waa buraaba, iskalaaf inay kusoo galaan. Shardiga afaraad, meesha lagu ictikaafa waa inay masaajid ahaato. Qof gurigiis kuma ictikaafi karo ama suuq kuma ictikaafi karo. Shalay kasoo sheekeynay, ictikaafka shardigiisa waa inuu masaajid ahaado. Lan Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yihi: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, fi lmasaajid. Idan shardiga afaraad uu ictikaafka leeyahay waxaa waaye meesha lagu ictikaafaya inay ahaato masjid. Afartaas waxaa waaye ictikaafka shuruudeeda waaye. Hadda waxaan rabnaa marka inaan ogaano ictikaafka arkaantiisa maxaa waaye, tiirarkuu ku taagan yahay maxaa waaye. Wax walba tiiray leeyihiin. Gurigaa joogtid ruufkiisa ama saqafkiisa waxaa haaya tiirara haayo. Ictikaafkaaga tiirarka haayo maxaa waaye? Haddaan ictikaafka qalinkan waaye, labadan tiira hayso, mid kamid haddii la waayo bam wuu dhacaa marka, soo maahan? Ictikaafka marka arkaantiisa laba waaye, si fiican u dhegeyso. Labada mid ka mid ah haddii lagaa waayo ictikaafkaaga ma jiro. Rukniga ugu horeeya waxaa waaye anniya. Inama alacmaalu binniyaat ama inama alacmaalu binniya. Haddaa masaajidka iska soo geshid, iska fariisatid adigoo ictikaaf niyeysanin, ajirkiisa ma helaysaa? Maya. Lianna camalka wuxuu u baahan yahay niya u baahan yahay. Camalka in ajir lagugu siiyo niya inaad siisid waaye. Waajib iyo sunnana waxa kala saaraya niya waaye. Marka inama alacmaalu binniyaat. Soomaalida waxay tiraa mataqaana, maanta waxaan soonaa soon bilaa ajir. Sax waaye. Qofka hadduu maanta dhan cunta uusan cunin, subaxii ilaa habeenkii uu cunta cunin, laakiin uusan niyeysanin, ajir ma helaa? Maya. Ictikaafkana saas waaye. Haddaa rabtid ictikaafkaaga inaa ajir ku heshid, waa inaa niyeysatid inaa muctakif tihid. Rukniga labaadna waxaa waaye almukuuthu fi lmasjid, masaajidkii inaad joogtid. Waa soo niyeysatay, maxaa lagaa rabaa marka? Hadda camalkiyaa lagaa rabaa inaa ictikaaf. Intee ku ictikaafaysaa? Masaajid waaye. Meela masaajid ahayn laguma ictikaafi karno, shuruudan kusoo sheegnay. Idan Niyaddii markaa soo samaysatay, waxaa lagaga baahan yahay camalkii inaad la timaadid oo samaysid. Haddaad tirahdo kale, ani waa niyeystay inaan tukado oo aadan tukanin, salaadaada waxba kama jiro. Sidoo kale waayo, waxaa niyeysanaya inaan soomo oo aadan soomin, soon maadan soomin. Sidoo kale muctakifka waa niyeystay inaa ictikaaftay, tayib, camalkii la imaw, masaajidkii imaw, joog. Intaasaa lagaa rabaa. Labadan ruknin waxaa waaye labada rukni haaya ictikaafkaaga. Mid ka mid haddii laga waayo, ictikaafkaaga ma jira. Marka rukniga labaadna waxaa waaye almukuuthu fi lmasjid, masaajidkii inaad joogtid. Waa soo niyeysatay, maxaa lagaa rabaa marka hadda? Camalkiyaa lagaa rabaa inaa ictikaaf. Intee ku ictikaafaysaa? Masaajid waaye. Meela masaajid ahayn laguma ictikaafi karno, shuruudan kusoo sheegnay. Idan niyaddii markaa soo samaysatay, waxaa lagaga baahan yahay camalkii inaad la timaadid oo samaysid. Haddaad tirahdo kale, ani waa niyeystay inaan tukado oo aadan tukanin, salaadaada waxba kama jiro. Sidoo kale waaye, waxaa niyeysanaya inaan soomo oo aadan soomin, soon maadan soomin. Sidoo kale muctakifka waa niyeystay inaa ictikaaftay, tayib, camalkii la imaw, masaajidkii imaw, joog. Intaasaa lagaa rabaa. Labadan ruknin waxaa waaye labada rukni haaya ictikaafkaaga. Mid ka mid haddii laga waayo, ictikaafkaaga ma jiro. Marka tayib, su-aalaan isweydiinayna: qofka meeqaa ugu yar u ictikaafi karaa, meeqaa ugu badan u ictikaafi karaa? Jawaabtaasna waxaa waaye, waqti ugu yaroo la ictikaafana ma jirto, waqti ugu badan oo la ictikaafana ma jirto. Intaa rabtida ictikaafi kartaa, laakiin sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd 10-ka u dambeeya inuu ictikaafo. 10-kaas maalmood waa ictikaafi kartaa, haddaa rabtidna waa ka badi kartaa, siduu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aaga badiyey sanadka ugu dambeeyay 20 maalmood oo ictikaafay. Maalmaha caadiga haddaa rabtid waa ictikaafi kartaa, waqti muxadad mala, hal maalin waa ictikaafi kartaa, ka badan waa ictikaafi kartaa. Dadka shaqada aadoo kale mathalan, haddaydan 10 maalmood ictikaafi karin, intaa ka awoodid ka ictikaaf. Qaacidaa jirta la yihaaho: maa laa yudraku kulluh laa yutraku julluh. Haddaadan wada samayn karin, ha ka wada tegin, intaa ka awoodid khayrka ka sameey. Ayib, hadda waxaan soo ogaanay shuruudda qofka muctakifka laga rabo. Waxaan kaloo soo ogaanay arkaanta ictikaafka. Waxaan rabnaa inaan ogaana aadaabtay leedahay. Maxaa qofka muctakifka ah maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Masaajidka ma layska seexdaa keliya, mise waxyaala kalaa lagu sameeya? Aadaabta loo baahan yahay qofka muctakifka inuu sameeyo maxaa waaye? Haddaan kuu soo gaabiyo, aadaabta qofka muctakifka laga rabo waxaa waaye inuu ku mashquulo cibaadada. Masaajidka maxaa u timaaday? Su-aashaas isweydii. Masaajidka maxaa u timid? Masaajidka waxaan u imid inaan cibaadaysto. Idan cibaadada ku mashquul, salaadii ku mashquul, qur-aankii ku mashquul, adkaartii ku mashquul, ducadii ku mashquul, khayrka inaad dadka u sheegtid, u muxaadaraysid ku mashquul, inaad adiga naftirkaa muxaadara dhageysatid ku mashquul, khayrka dhan ku mashquul. Qofka muctakifta aadaabta laga baahan yahay intaas waay, iyo inuu iska ilaaliyo wax kastoo xun oo ictikaafkiisa dhibaayo. Waxaan soo gaarnay marka qeybtii u dambeysay oo ku saabsana ictikaafka. Ictikaafka maxaa buriyo? Arrimahan soo socdaa burise, iska ilaali inaad samaysid mid ka mid ah, leanna haddaa mid ka mid ah samaysid, ictikaafkaaga waxaa waaye bax, wuu kaa bura. Number one oo ictikaafkaaga burinaya waxaa waaye aljimaac, qofka inuu xaaskiisa la jimaaco, xaaskiisa u galmoodo, xaaskiisa u tago. Hadduu sameeyo, ictikaafkiisa waa bura. Ilaahaba noo sheegay: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Sidaa darteed qofka muctakifka hadduu xaaskiisa jimaac la sameeyo, ictikaafkiisa waa buray. Ibni Mundir iyo Ibni Xasmin ijmaac ahlilcilmi soo gudbiyeen. Tan labaadna tan koobaaday ka agdhowdahay waa mubaashara, qofka xaaskiisa inuu la fara ciyaaro biniyati shahwa, asoo shahwo rabo hadduu xaaskiisa la fara ciyaaro, iyadana waa jibinaysa, ictikaafkay jibinaysaa. Laakiin xaaskaa hadday shahwo la-aan tahay, waa la hadli kartaay, timaha way kuu shallay kartaay, waa salaami kartaay, intaas dhan waa samayn kartaay. Tan saddexaadna waxaa waaye inzaali lmani, qofka inuu mani iska keeno, ama si edabdarraha isaga keeno ama fiirisa isaga keeno. Inuu qofka mani iska keeno asigoo masaajidka joogo, asigana ictikaafkiisa way buraysaa. Tan afaraadna waxaa waaye gabadhihii khaas ku tahay, xayd inuu ka yimaado ama inay dhalmo, inay dhasho, xayd inuu ka yimaado ama dhiig dhalmeedka inuu ka yimaado, labadaas ayagana ictikaafka wuu burina. Gabadha markuu xaydsan u yimaado, ictikaafkeeda wuu bura. Haddii dhiig dhalmeed ka yimaado, Asigana ictikaafkeeda wuu bura. Tan shanaadna waxaa waaye qofki inuu caqliga ka tago, wuu waashtay, walciyaadu billaah. Qofka hadduu waashtay ictikaafki wuu buraa, takliif wixii saarnaa dhanaaba ka degay, waa ka dhacaybo, wuu waashta, wuu ka dhaca. Sidoo kale waxaa burinaya, walciyaadu billah, Ilaahan ka magangalno, qofka inuu khamro cabo, maskaxdiisa si kale noqoto, ama darooga cabo isoo masaajid ku jiro, ictikaafkiisa asigane wuu buraa. Tan lixaadna waxaa waaye alridda, walciyaadu billah, qofka inuu diinta ka baxo, ictikaafkiisa isna meesha ayuu ku buraa. Tan todobaadna waxaa waaye qofka inuu masaajidka ka baxo. Wuxuu go-aansaday masaajidka inuu iska baxo, wuu baxaybo. Hadduu masaajidka ka baxo asigane ictikaafkiisa wuu buraa. Tan sideedaad asina waxa uu qofka wuxuu niyeystay, go-aansaday inuu ictikaafka jibiyo, asuu meeshiis joogo wuxuu yihi khalaas, ictikaaf waa ka baxaaba, go-aan rasmi niyadda waaye, niyadduu ka gaaray, asina sidoo kale ictikaafkiisa wuu bura. Soonkaba sidoo kale waxyaala buriga ka mid tahay. Haddaa niye caazima go-aan la timaada, wuu kaa bura, oo tira soonka waa furay, waa furay, khalaas, wuu kaa furmaa, xataa haddaa wax aadan cunin. Sidoo kale ictikaafka haddaa niyeysatid, tira ictikaafka waajibina, macnaheeda waajibisi waaye, waana kaaga dhamaatay. Intaas aan soo sheegnay oo ictikaafka jibinayo, culummada waxay u sameeyeen saddex shardiyo muhiim ah. Intaan aan soo sheegnay ictikaafka wuu jabaa haddii saddexdan arrin lagaa helo ama saddexdan arrin oo kugu caddaato. Tan koobaad waxaa waa an yakuuna caaliman, qofkan wuxuu sameynayo inuu cilmi u leeyahay, kasuu u sameeyey. Laakiin hadduu jaahil yahay, uusan ogeyn masaajidka laga baxaayo inay ictikaafka ka jibinayso, taas looma caadi waayo, kama jabaysa insha Allah tacala. Tan labaad ee culammada u shardiyaana waxaa waaye an yakuuna daakiran, qofka inuu xasuusnaadabo. Hadduu qofka hilmaamo, mathalan asoo muctakif wuu hilmaamay, subaxii soo kacay, baabuurkii soo qaatay, wuu iska baxay, dhexda markuu joogo soo xasuustay, markaasuu soo noqday, ictikaafkiisa wuu jiraa, ma ka jabaayo, si qof soomanoo biyo caboo kale waa. Tan saddexaadna waxaa waaye an yakuuna mukhtaaran, qofka inuu kas u sameeyo waxaan. Laakiin haddii lagu qasbo samee, haddii kale waa ku dilaynaa la yidhaaho, uu sameeyo, ictikaafkiisa asigana ma jabaayo. So waxyaalaha ictikaafka jibinayo intaan soo sheegnay waaye, laakiin waxyaalahaas naftirkooda waxaa shardi u ah saddexdan arrin aan soo sheegnay: qofka inuu cilmi u leeyahay, inuu xasuusnaado, inuu ikhtiyaar u sameeyo oo aan lagu qasbin. Laakiin hadduu jaahil ka yahay, uusan ogeyn, ama uu hilmaamsan yahay, u xasuusneyn, ama lagu qasbay, insha Allah ictikaafkiisa ma jabaayo, wuu u jiraa. Ictikaafka marka intaasuu ku egyahay. Cajalkii hore iyo cajalkan haddaa isku darsatid, ictikaafka axkaamtiisoo dhammaystiran waa haysataa. Fadligiisa kasoo bilaaw ilaa waxa burinayo kulli waa haysataa. Kii horena dhageyso, kana dhageyso, markaa isku darsatid ictikaafka axkaamtiisoo dhammaystiran meeshaanay kugu jirtaa. Marka haddana waxaa lasoo gaaray waqtigii aan su-aasha ku weydiinayay, lana barnaamijkan waxaa waaye markasta markaan dhameeyo idinkana su-aalaan idin weydiina, anna su-aalaan isweydiina oo xalaqada kale aan ka jawaabayo. Idinka su-aasha idin weydiinaya waxay tahay: gabar muctakife ah iyadoo ictikaafkeeda ku jirto hadday maqasho ninkaaga waa dhintay, ictikaafkeeda ma buraa mise ma buraayo, meesheeda iska joogaysaa, mise wuu buraaha, way baxaysaa? Kasoo jawaab, khayr Allaha ku siiyo. Haddana waxaa lasoo gaaray su-aasha aniga isweydiinayay oo aan beri ka jawaabayo insha Allah tacaala, ama xalaqada soo socota aan ka jawaabayo. Maxaa loo ictikaafaa? Waxaa loo ictikaafaya waxaa waaye inaan helno Leylat Alqadr. Haddaba Leylat Alqadr maxaa waaye? Intay ku jirtaa? Fadligeeda maxaa waaye? Maxaa la sameeyaa habeenkaas? Ducada ugu fiican oo lagu duceysta maxaa waaye? Qofkii oo Leylat Alqadri Ilaahay waafajiyo muxuu helaa? Iyo arrimo badan oo ku saabsan Leylat Alqadr insha Allah tacaala. Jawaabteedana haddaa rabtina ogaatid, xalaqada beri ama xalaqada soo socota iyay ku dhaafin. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo bisha Ramadaan soonkeeda. Allaahuma acinnaa calaa siyaami Ramadaan wa qiraa'ati alqur'aan wa qiyaami Ramadaan. Ilaahayoo bisha Ramadaan soonkeeda noo fududay, nagana aqbal. Qiyaama leylka Ilaahayoo noo fududay, qur-aan aqriskana noo fududay. Ilaahayow dadkaa naarta ka xoreynaysa nagu dar, Leylat Alqadrina waafaji. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu biri iyo Leylat Alqadr maxay tahay iyo fadligeeda. Ilaa biri laga gaarayo dhageyso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.